Ilmaha yaryarka oo aadka u da-da yaryar leh, ilaa 3da sano ilaa iyo 10ka sano, ilmahaasaa aada ugu muhiim ah oo markasku adeegiisu u badan yahay. Dadka waaweynna way jiraan, iyagana waa la qabtaa Khamiista iyo Jimcada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalahayow, maanta waxaan booqasho rasmiga ugu nimid markaska Riyaad Ulqur'aan oo ku yaala Nairobi, qaas ahaan xaafadda Islii, qaas ahaan xaafadda Ushriga Gagaab, guri lambarka 332. Ustaad, waa kusoo dhaweyneynaa. Marka koowaad waxaan la joognaa maamulaha markaskan. Ustaad, magacaaga noo sheeg, markaska warbixintiisana sii.
الحمد لله الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta farxad noo ah inuu nasoo booqday walaalkeen safiirka Islaamka. Waxaan ku leenahay ahlan wasahlan, kusoo dhawow markaska Riyaad Lqur'aan. Markaska Riyaad Lqur'aan waa markas xoogaa kusoo kamida maraakista Qur'aanka iyo culuumtiisa lagu barto ee magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Markaska wuxuu furan yahay muddo aan saa u badnayn. Wuxuu markasku u adeegaa yani dadka bulshada qaybaheeda kala duwan, khaasatan wuxuu u adeegaa ilmaha yaryarka, waa aada ugu sii muhiima, aada da-dooda u yaryar tahay. Ilmahaas oo markaska uu yani subaxii 1ka saac subaxnimo ilaa iyo galabtii 10 saac galabnimo joogaan. Ilmahaasi waa ilmo kule yani markaska subaxii markaas ay usoo galaan duruustooda iyo yani waxay xaajaadkooda dhan ay ka helayaan, sida qadadoodii, quraacdoodii, waxyaabahaas oo dhan. Markasku dadka waaweyn iyo carruurta yar waa ku kala duwan yihiin, waa qabanaya dhammaantood, laakiin waa ku kala duwan yihiin. Ilmaha yaryarka oo aadka u da-da yaryar leh, ilaa 3da sano ilaa iyo 10ka sano, ilmahaasaa aada ugu muhiim ah oo markasku adeegiisu u badan yahay. Dadka waaweynna way jiraan, iyagana waa la qabtaa Khamiista iyo Jimcada, subaxii oo kaleeto 3 saac ilaa iyo galabtii ilaa iyo 6 saac, haddana 6, 8 saac ilaa iyo 10 saac oo galabnimo.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Fariintaad u diraysid waalidiinta Soomaaliyeed guud ahaanba?
Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa yani ilmaha yaryarka ah oo aada da-da yaryar oo inta badan guryaha joogaan oo TV-yada iyo telefoonada iyo waxyaabo badan oo aan ilmihii caqligiisii iyo caafimaadkiisii iyo horumarkiisii wax walba yani nusqaan u keenaya, uu markaskani u furan yahay oo ilmihii dhan walba, haddii dayactirkiisa tahay, haddii tarbiyeyntiisa tahay, haddii cunto siintiisa tahay, haddii seexintiisa tahay, wax walba loogu diyaarsan yahay baa u diyaarsan.
Waayahay, intaas ayaan jeclaaday inaan kusoo gabagabayno booqashadii gaabneed oo aan maanta ugu nimid markaska Riyaad Ulqur'aan oo ay maamulaha ka tahay Aamina Cusmaan Maxamed, oon waraysi yaroo kooban oo qurux badan ka la yeelanay markaska iyo suu u shaqeeyo. Waxaan rajeynayaa walaalo badan oo aaggan deganba siday warbixinta fariinta kusoo gabagabaysay, ilmo badan oo taleefanada ku mashquulsan, TV-yada ku mashquulsan, maalin loo la-yahay ayaa guryaha noo dhooban. Marka waxaan rajeynayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee aaggan degan, xaafadan degan, inay uga faa'iidi doonaan ubadkooda insha Allahu tacaala, oo ay keeni doonaan wax walba ay ubadka u baahan yihiin insha Allahu tacaala, waxbarashaba ugu sareyse ay ka heli doonaan. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno warbixinteenii koobneed ee markaska Riyaadul Qur'aan. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
واو فتحة وا. واو فتحة وا. حاء فتحة ألف مد جيم شدة حاج. حاء فتحة ألف مد جيم شدة حاج. جيم فتحة جاء. جيم فتحة جاء. وحاجة. وحاجة. حاء ضمة واو صغيره. حاء ضمة واو صغيره. وحاجه. وحاجه. قاف فتحة واو سكون قو. قاف فتحة واو سكون قو. ميم ضمة مو. ميم ضمة مو. وحاجه قوم. وحاجه قوم. حاء ضمة واو صغيره. حاء ضمة واو صغيره. وحاجه قومه. وحاجه قومه.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso.
Iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda. War farxad leh! Markaska online-ka wax looga bartay Abubakar Sidiiq wuxuu wax kugu barayaa qaab online ah, wuxuuna qaadanayaa arday cusub oo isugu jirta dadka waaweyn iyo carruurtaba. Markaska waxaa ka howlgala macalimiin khubaro ku ah habka ardayga online-ka wax loogu baro. Maadooyinka lagu dhigto markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada, barashada Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinkaba. Haddii aad danaynayso inaad ku biirto, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.